Caadada ku daahirsami jirtay 6 beri, balse hadda way badatay, 15 beri ayay noqotay. Marka salaaddii mayaan ka tegayaa mise waqtigii hore ayaan xisaabsanayaa? Tintoo dabanse ma daahirsamayaa? Haddii salaadda anigoo ku jira se aan qoyaan arko, salaaddii miyaan sii wadani mise waan soo celin?
Alxamdu lilah. Caadadu saddex weeye, habeen iyo maalin baa u yar bay dhahaan fuqahadeennu, culimmadeennu. 6 ilaa 7na waa sida khaalibkaa, 15na waa ugu badnaan. Way dhici kartaa inay guurguurto, sabab kastaba ha yeelato. Haddii aynan 15 dhaafin, 15-ka maalmood waxaad ula dhaqmi sidii lixdii iyo toddobada aad ula dhaqmi jirtay. Caadaduna way isbeddeshana waxyaaba badan baa sababi kara. Madabaad caada hadday waqti go-an yeelatay oy 15-kaa ku caga dhigatay, 15-kaa maalmood inaad caado dhig qabtaad ka dhigaysaa, soonkana soon iyo salaadana waa iska daynaysaa. Gabadh caado qabta sidii shanta iyo lixda iyo toddobada beri ay ahaan jirtay baad ka dhiganaysaa. Taasi su-aasha salaada dhexdeeda ah, hadday gabadhu caadadii de qoyaanku hadda wuxuu ku xiran yahay ma dhiiggii caadada qoyaanka aada aragtay mise wax kala wey. Hadduu dhiiggii caadada yahay dee salaadda way kaa jabtay. Haddii waqti salaad la tukan kale ka soo wareegay xilligay salaadu soo gashay, qaday kugu tahay, dib aad ka qadayn doonto. Haddii xilligay soo gashayba horey aad ka gasho oon waqti salaad la tukadaba aadan ka soo gaadhinna, salaadaas laguguma laha, waayo awoodba maadan u yeelanin. Waqti farad la gutana kuguma soo maadan kaba gaadhin waqtigii. Haddii uu qoyaanku wax kale yahay, dee waxa kale uu yahay bay ku xiran tahay. Qoyaanka dadka ku badan, hadduu qoyaan ka tan badan yahay oo mar walba ah, dhibaato ma laha, salaadda way tukan kartaa. Haddii uu yahay uun qoyaan marmar yimaadoon kaadin ahayn, shahwana ahayn, caadana aan ahayn hadduu yahayna, dhib mala, salaada dhexdeeda oo kugu gaaray waad dhammaysan kartaa. Inta ka dambaysana saad khilaaf uga fogaato inaad ka tahaaro qaadataa wanaagsan, ka tahaaro qaadato waa wanaagsan. Walow salaada lafteedu khilaaf iyo muran badan ka jiro in qoyaankaasi hadduu soo baxo weysada jebinaya iyo in kale. Khilaafka qoyaanka ku saabsan baa laba qaybood: qayb weysada ma jebiyaa mise ma jebiya wa, qaybna ma nijaasa mise waa daahir wey. Khilaafku wuxuu xoog badan yahay weysada jebinteeda ah. Haddii aynan gabadhu dhib culays ku ahayn si khilaafku uga baxdo, hadday hubto qoyaan inuu ka yimid, intay ka soo weysaysato inay dib u tukataa wanaagsan. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad maxay? Tinta oo daban ma la qabaysan karaa? Haa, haddii ay biyuhu gaadhayaan ay gudbayaan. Qaabka loo dabo idinka kala yaqaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii haweenku gabdhuhu timaha ay dabaan fura lama dhihi jirin. Sidoo kalena waxaa la isfaray dee timaha iyo jirkaba biyuhu inay wada gaadhaan. Haddii biyaha ama tuubo kor kaga fur ama biyaha xoog ugu shubee biyuhu ay gaadhi karaan timaha oo dhani, waxba furitaanku qasab ma aha, qabayskuu ka asaxayaa. Wabillahi towfiiq.